Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: ciidamada militariga dalka Itoobiya ayaa awoodii ugu cuslayd u isticmaalay ciidamada Tigrayga, iyadoo dagaaladii ugu cusla ay ka soconayaan waqooyi galbeed Tigray. Militariga dalka Itoobiya ayaa jabkii abid ugu cusla u geystay ciidamada TPLF, iyadoo dagaalka ka soconaya waqooyi galbeed Tigray kumanaan kun oo rayidka Tigrayga uu ka barakiciyay deegaanada ay dagaalada culus ka soconayaan. Madaxda TPLF ayaa qaylo dhaan aada u sarreysa beesha caalamka u diray, iyadoo militariga dalka Itoobiya ay ku eedeeyeen inuu diyaaradaha droniska iyo diyaaradaha noocyada kala duwan ee militariga dalka Itoobiya inay u adeegsanayaan dadka rayidka, iyadoo kumanaan dagaalyahano TPLF ay dagaalo xoogan kula jiraan ciidanka dowladda. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa ku dadaalaysa siday iskugu keeni lahayd xogaga TPLF iyo dowladda Itoobiya, gebi ahaana loo joojin lahaa colaada xooggan ee ka taagan waqooyiga Itoobiya, iyadoo waqooyiga Itoobiya ay ka dhacayaan dagaalo aada u culus oo khasaare iyo barakac aada u weyn keenay. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo dagaalyahanada Oola ee dagaalada xooggan kula jira ciidamada dowladda. Jaamacadda Oola ayaa sheegatay inay guulo waaweyn ka gaadhay dagaalka ay kula jirta ciidanka dowladda, iyadoo jamhaddu ay sheegtay jabkii abid ugu cuslaa inay u geysatay ciidamada dowladda ee howlgallada ballaadhan ka wada gobolada Walega, Gujis iyo Shewa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa daawadayaal. Haddaynu u gudagalo wararkeennii oo faahfaahsan, ciidamada militariga dalka Itoobiya ayaa jabkii abid ugu cuslaa u geystay xogaga Tigrayga ee difaaca culus kaga jira gobolka Tigrayga, qaybta waqooyi galbeed Tigray, iyadoo halkaasi ay ka soconayaan dagaalo aada u culus oo militariga dalka Itoobiya iyo dagaalyahanada Tigrayga. Xogaga Tigrayga ayaa ku eedeeyay militariga dalka Itoobiya inuu isticmaalayo diyaaradaha loo yaqaana droniska, iyadoo jab aada u culus la gaadhay dagaalyahanada Tigrayga. Sidoo kale la sheegay in kumanaan kun ay ku barakaceen deegaanada ay dagaaladu ka soconayaan. Militariga dalka Itoobiya ayaa sheeganaya guulo aada u ballaaran ay ku sheegeen inay jabkii ugu cuslaa gaadhsiiyeen TPLF. Itoobiya hubka aadka u culus ay usii daabulayaan goobaha ay dagaaladu ka soconayaan. Qulqulka ciidamada Itoobiya ayaa si weyn looga dareemaya gobolada dalka Itoobiya, iyadoo dowladda Doctor Abiy Axmed ay wacad ku bartay inay soo afjari doonto dagaalyahanada Tigrayga, gebi ahaana ay ka saari doonto waqooyiga Itoobiya. Sidoo kale xogaga Tigrayga ayaa qayladhaan aada u sarreysa u diray beesha caalamka iyo cid kasta oo danaynaysa jiritaanka xogaga Tigrayga ama qoomiyadda Tigrayga, waa sida lagu qoray af Tigrayga ama afka loo yaqaana Tigraya. Taliyaha guud ee militariga TPLF ayaa sheegay inay xogaga Tigraygu ay u baahan yihiin inay wadahadal qaran ay la galaan dowladda Itoobiya, Itoobiya loo wada dhan yahayna la dhiso, isagoo beesha caalamka ugu baaqay inay soo kala gaadhaan dhalinyarada aadka u daayar ee dagaalada xooggani ku dhex marayaan waqooyiga Itoobiya. Taliyahan oo sida looga bartay inta badan hanjabaad aad u culus warbaahinta marin jiray ayaa hadaladiisa laga soo xigtay inay ciidanka Tigraygu ay dareemayaan culays awoodeed aynu u barbardhigi karin oo ka imanaya dowladda Itoobiya iyo Eritrea oo garab aad u ballaaran siinaysa ciidamada militariga dalka Itoobiya. Xogaga Tigrayga ayaa dagaalo culus weli kasii wada bartamaha deegaanka Axmaarada, gobolada Waaghamra, Wollo Iyo Wolkeedu ah gobolka sida weyn loogu muransan yahay. Ciidamada Tigrayga ayaa sheegay inay burburiyeen fadhiisimo ay lahaayeen ciidamada deegaanka Axmaarada, jabo culusna ay ugu geysteen goobaha ay dagaaladu ka socdaan, waa deegaanada ku hareeraysan gobolka Waqamra oo ahaa gobolka sida weyn ay iskugu hardinayaan dagaalyahanada TPLF iyo ciidamada xulafada dowladda Itoobiya. Tigrayga ayaa goboladaasi ka wada howlgalla aad u badan, ayagoo ay doonayaan wadada loo yaqaana B30 ee istiraatiijiga gebi ahaanba inay godoomiyaan ciidamada Tigrayga. Hase yeeshee, dowladda Itoobiya ayaa waqti dheer ku bixinaysa ama ciidamadii abid ugu cuslaa goobahaasi geysay si gebi ahaanba xoogaga TPLF looga difaaco deegaanadan ay weerarada culus ka wadaan. Siyaasadda guud ee dalka Itoobiya ayaa aada u kacsan, iyadoo magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Itoobiya, madaxda ugu sarreysa ee dowladda laga dareemaya xaaladda culayska colaadada ka taagan waqooyiga Itoobiya inay saameyn aada u ballaaran ku yeelatay xukuumadda Doctor Abiy Axmed, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu la kulmay cadaadis heera caalamiya oo loogu baaqayo gebi ahaanba inuu xal ka gaadho colaadda waqooyiga Itoobiya ama uu booska baneeyo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo muddo badan calool adeeg iyo inta badan dhabar ujeedin kusoo xukumaya dalka Itoobiya ayaad hadda moodaa inuu dareemaya cadaadis aada u ballaadhan. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo dagaalyahanada Ola ee deegaanka Oromada. Ola ayaa soo bandhigtay muuqaalo aada u ballaadhan oo ku sheegtay inay yihiin dagaalo ay ku jebisay ciidanka dowladda iyo deegaano aada u ballaadhan oo ka qabsatay militariga dalka Itoobiya. Jamhadda Ola oo lagu sheegay tiro ahaan inay tahay dagaalyahanada ugu tirada badan ee dowladda Itoobiya dagaalada culus kula jira marka laga soo tago xogaga TPLF ee aadka u hubaysan. Xogagan Ola oo taageero ballaaran ka haysata guud ahaan bulshada Oromada ayaa maalinba maalinka ka dambaysa la sheegaa inay deegaano hor le qabsato ama guulo aada u waaweyn ay ka soo hoydo dagaalka ay kula jirto dowladda, ayadoo deegaanka Oromada uu dhibano u yahay dagaalo joogta oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo xoogaga Oromada ee xoreynta shacabka Oromiya. Jamaadan ayaa sheegtay dagaalyahanadooda inay magaalooyin waaweyn oo gobolka Oromada ay qaabsadeen, guud ahaana deegaanadaasi ay ka sifeeyeen ciidamada dowladda iyo inta badan xukuumadda gobolka Oromiya ee Shimelis Abdisa uu hogaanka uu hayo. Oola ayaa xidhiidh aad wanaagsan la leh xoogaga Tigrayga, iyadoo markastoo dagaalku dib uga qarxo waqooyiga Itoobiya ay xoogaga Oromadu ay dardarta iyo colaada ay mar kale dib uga abaabulaan gobolkaasi. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.